Deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose howlgallo kala duwan ayaa saacadihii ugu dambeeyey ay ka fulinayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka Kaamjaroon oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayana habeennimo xalay waxa ay fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, kuwaasi oo goob gaar ah oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab weerar qorsheysan ku qaaday. Saraakiil ka tirsan kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in howlgalkaasi lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena hub laga soo furtay kooxda, siday sheegeen saraakiishan ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Deegaanka Kaamjaroon ayaa Koonfur Galbeed waxa uu kaga beegan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana howlgalkani uu ahaa mid qorsheysan oo ay ciidamadu ay halkaasi ay ka fuliyeen. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa ay howlgallo kala duwan ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladii gaarka ahaa ee xalay ka dhacay deegaanka Kaamjaroon ayaana sidoo kale waxa uu ahaa mid qorsheysan oo ay fariisimo iyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi lagu qaaday weerarkani. Saraakiisha ka tirsan kuwa Danab waxa ay warbaahinta dowladda ay u sheegeen in ay markaasi hub iyo saanad ciidan ay kooxda Al-Shabaab ay kaga furteen deegaankaasi, sidoo kalena xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay howlgalkaasi, sida ay saraakiishu ay sheegeen. Saraakiishu waxa ay sheegeen fariisinkii ay weerarka ay ku qaadeen ay gacanta ay ku hayaan, sidoo kalena ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee deegaanka ay weli howlgallo kala duwan ay saaka ay ka wadaan deegaanka Kaamjaroon oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaana maalmihii ugu dambeeyey howlgallo culus waxay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoona deegaano muhiim ah Al-Shabaab lagala wareegay. Deegaanka Buulo Xaaji ayaana sidoo kale ka mid ah deegaanadii dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab oo ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Waxyaabaha ka soo kordha howlgalladii gaarka ahaa ee xalay ka dhacay deegaanka Kaamjaroon halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.